Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maalgashiga oo kaashanaysa wasaaradda madaxtooyada oo labadii cishe ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Gebagabada shirkani ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo weliba wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay in gebagabada shirkani ay ku kala saxeexdeen qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee Somaliland heshiisya maalgashi oo shirkaduhu ay sheegeen in malaayiin dollar ay ku maalgashanayaan dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga oo ka warbixinaya heshiisyadani ay ku soo gunaanadeen shirka maalgashiga, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa caawa farxad inoo ah runtii innagoo joogna gebagabadii shirkii qiimaha lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu inoo iba furay labadii bisha. Caawana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu gebagabadiisii joogno. Runtii si qurux badan oo nabadgelyo ah oo aad iyo aad u qiimo badanna runtii shirkaa looga soo qayb galay, ka dal ahaanna aynoo muujinayso bisaylka siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo sida ay Somaliland runtii wakhtiga maanta la joogo ay u tahay dal xasiloon siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanna doonaysa inay hoggaanka u qabato waddamada Bariga Africa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ka soo qayb galay shirkan ugu yaraan ilaa 80 maalgashadayaal ah oo kasoo kala socda ilaa 23 dowladood. Waxaanu doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo xafladdu gabagabadeeda wuu nagala soo qayb galay caawa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo la-aantii aanay waxba ka suurtowdeen hawshan aanu gacanta ku haynay, oo aan uga mahad celinayo wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Doctor Beyle runtii iyo dhammaan sektaradii wasaaradihii ka soo qayb galay hawshan. Caawana aynu doonayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo kambaniga weyn ee qiimaha iyo runtii dalkana horey u maalgashaday, iminkana doonaya in uu hanti aada u badan sida ugu dhaqsaha badan oo aan waktiba qaadanayn doonaya inuu u maalgeliyo waddanka, oo lacag aada u fara badan uu ku doonayo inuu ku maalgeliyo waddanka. Heshiiskiisii ugu horreeyey hordhac ahaan ee aanu halkan ku kala seexan doono, dhinacaygana uu fadhiyo runtii, oo anigana wax weyn ay ii tahay, odaygaygii marna uu yahay, marna nimaanu maadeernahay uu yahay, taajirkaygiina uu yahay, kuna anfaanayo inuu garabkayga fadhiyo, isagu caawa iba furay runtii inuu heshiiskaas saxeexo geliyo dalka. Cid walbana aanu annagu uga soo horreyno maanta inaanu hanti intaa la eg gelino dalka, oo ay ka turjumayso lexejeclada iyo heshiiskii Ceergaabo kulamadiisii labaadna ay halkan ka bilaabatay caawa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdona. Heshiiskaas oo hanti badan ku baxaya dhowaanna aanu soo bandhigi doono, qaybtiisii koowaadna iminka aanu seexi doono insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
In waddanka la maalgashado waa wax fiican, laakiin shirka la isugu keen yeedhay oo la yidhi ha la maalgashado waddanka, hadalladii madaxdu ay jeedinaysa waxaa ka mid ahaa iyo su-aalihii maanta la isweydiinayey: intaynu dabadda wax ka sugayno, inagu maynu maalgashanno waddankeenna? Taas baa runtii qiiro igu dhalisay ama shirkadda Daa'uus iyo madaxdeeda iyo boardkeeda ku dhalisay in aanu maalgashi aanu ku wadnay meel kale oo weliba diyaarsanaa aanu u soo leexinno dalka. Run ahaantii, markaan runta idin sheego, arrinku maaha saxeexaan caawa halkan saxeexayo mid meel kaga kaca, laakiin insha Allah within one month waxaad arki doontaan saxeexa aan caawa saxeexo inuu Berbere ka hirgalo insha Allahu. Phaseka ugu horreeya waxaan ugu talagalnay 15 million, laakiin waxay gaadhaysaa ilaa 50 million insha Allah haddii Alla idmo. Waxaanuna jecelnahay ganacsatadeenna kale oo halkan iga daawanaysa iyo kuwa halkan goobjoogga ka aba in aad insha Allah idinkuna bilaabi doontaan, aad ku dhiiran doontaan inaynu waddankeenna maal gashanno haddii Alla idmo.
Xafladdeeni waxay ku dhowdahay gabagabo. Waxaan halkan u soo istaagay un anigu inaan u mahadnaqo tiimkii ka soo shaqeeyey xafladdan, wakhtiga badanna geliyey, habeenne iyo maalmo badanna u soo jeeday, tiimkaas oo kala duwanaa oo ka socday labada wasaaradood.
Runtii shalay iyo maanta Xog fara badan baa dadkii halkan ka soo qayb galay la siiyey. Shaqada shirkani waxay socotay, waxaan malaynayaa wax ilaa 6 bilood meelaha ku siman, waxaana lafdhabar u ahaa tiimka dhalinyarada ah ee iminka aan shahaadada siinay, inantaa agaasimaha waaxda maalgashiga Hibaaq. Waxaan jecelahay ina sacab fiican u tuntaan. Maalgashiga Somaliland wejigiisu waa inan weeye. Marka inaynu hablaha promote garayno, karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaagsanna way muujisay. Anigu waxaan ku bartay intii run ahaantii shirkaasi socday. Waxaa kaloo runtii isagana aan aada u bogaadinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo Cabdifataax, isaguna runtii aada iyo aada nin u shaqo badana. Isagana shahaadadiisa anigiyo wasiirkaa siin doona insha Allah, maadaama isagu shahaadadaha tiimkii kale usoo sameeyey, isagana aniga iyo wasiirka maalgashiga Siciid baa u samayn doona insha Allah. Cabdifataax Suldaan oo isaguna tiimka wasaaraddayda hogaaminayey ayaan isagana runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd uu tiimka ula shaqeeyey. Shir wanaagsan waynu qaban karnaa, 2 maalmood hadallo wanaagsan waa odhan karnaa, waraaqo fiican waa qori karnaa, notebooks fiicanna waa samayn karnaa, laakiin asal waxa ah dadka inoo imanaya ee doonaya waddankeena inay maalgashadaan, ee gaar ahaan Soomaalida ah, waa inaynaan albaabada unu furina, qalbiyadana u furna insha Allah. Waxaan rabnaa Hargeysa inay noqoto meesha maalgashiga Geeska Afrika soo jiidata ee caasimadda Geeska Afrika ay noqoto. Gundhigna waxa u ah inay caasimadda Geeska Afrika noqoto inaynu dadka maalgashadayaasha Soomaalida ee geeska ku nool soo jiidano insha Allah. Sida aynu kusoo jiidanaynaana waxa weeyaan inaynu soo dhaweyno, walaalnimo tusno, businesska iyo siyaasaddu inay kala duwan yihiin tusno, si fiican oo qalbi furanna haddii Ilahay dhahda aynu soo dhaweyna. Siyaasadda xukuumadduna taas weeyi. Caawa halkan biladda waxaa ka qaatay kambaniga Daus. Kambaniyadii halkan ka soo qayb galay ee yimidna, kambaniga koowaade uu madaxweynuhu la kulmi doonaa Daus buu noqonayaa insha Allah haddii Ilahay dhahdo. Siciid oo keliya ku faani maayo, Somaliland oo dhan baa ku faanaysa. Waxa weeyaan kambani reer Somaliland ah oo Somaliland laga leeyahay. Markaas haddii Ilaahay idhaahdo si fiican ayaa kulankaasina uu u dhici doonaa haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo runtii iyadana ay tahay inaynu soo jiidano maalgashadayaasha kale ee meelaha fogfog inooga yimi. Electrify baa ka mid ah oo Jarmalka ka timi, iyaguna inay ilaa Jarmalka inooga yimaadeen runtii aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynala jooga wakiilo kale, Ethiopia laynooga yimi. Ethiopia waa dalka, maxaan ku dhahdaa, aynu jaarka nahay ee ugu populationka badan Geeska Afrika, innaguna aynu albaabkiisii degannahay. In aynu Ethiopia xidhiidhka inaga dhexeeya wanaajino, ganacsatadooda suuqeenna u furno, dekedeenna ay isticmaalaan, aynu soo dhaweyno, waa halka dhaqaalaha ugu weyn iyo mustaqbalka ugu weyn ee Somaliland oo keliya maaha, Geeska Afrika ku jira weeye. Iyadana markaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, maxaan ku dhahdaa, dadka Itoobiyaanka aynu usoo dhaweyn lahayd, waa in iyadana haddii Lahaydhaa laynaga helo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wasiirka maalgashigu wuxuu ka shaqayn doonaa haddii Laha idhaahdo bilaha soo socda wixii halkaa lagu ballan qaaday ee xeer ah, ee cashuur dhaaf ah, ee dhul dad la siiyey ah, inuu dabagalo oo uu ka shaqeeyo haddii la yidhaahdo, oo isagu mas-uuliyad.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu Qur'aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.